Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada videoga. Waxaynu ku wadaa, walaalaha qaaliga ah, hooyo ka sheekaysay sixir 18 sano hayay. Walaalaha qaaliga ah, halkan baa idiin soo saarayaa, dhegaysta hooyadan waxay leedahay, walaalaha qaaliga ah.
أنت كنت مسحورة من كم سنة؟
تقريبا 18 سنة أنا كنت أعاني بالسحر، بس اكتشفته متأخر يعني.
Hooyadan, walaalaha qaaliga ah, waraysi dheer baa laga qaaday, walaalaha qaaliga ah. Wixii ugu muhiimsan haddaa idiin soo qabto, walaalaha qaaliga, hooyada Ilaahay subxaana watacaala sixirkii wuu u fashiliyey. 18 sano kadib ayuu Ilaahay subxaana watacaala tusiyey, balse intii ka horreysay hooyadan dhakhaatiir bay wareegeysay, cilaaj kastay wareegeysay, meel kastay tagtay, waxay tiraahday wax daawo ah maanan helin bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hal aayad oo Qur'aanka kariimka ah ka mid ah ayuu Raxmaanku igu fashiliyey oo igu tusay bay tiraahday sixirkii hayay hooyada. Marka waraysi dheer baa laga qaada, walaalaha qaaliga. Waxay tiraahday hooyadan waxyaalaha sida u xanuunsan jiray gurigeeda, waxyaalaha ka jiray, waxyaalihii sixirka sababay baa la weydiiyey, walaalaha qaaliga. Waxay tiraa hooyadan aad baan u xanuunsan jiray bay tiri, jirku way xanuuni jiray, meelihii ugu badnaa ay xanuuni jiray waxay tiraa waxay lugaha kala goysyada ayaa xanuuni jiray, waxay tiraahday dhabarka ayaa xanuuni jiray bay tiraahday, xilliyada gaarkood, xilliyada qaar saa'id baan u xanuunsan jiray bay tiraahday, kaniini iyo daawo iyo waxbana iima tari jirin bay tiraahday hooyadan. Waxay tiraahday, walaalaha qaaliga ah, xilliyada xanuunku igu saa'idi jiray, waxay tiraahday, oo caajiska aan dareemi jiray waa xilliyada munaasabadaha Islaamka oo naloo sheegay fadaa'ishada, sida bisha Ramadaan oo kale, ayaamu Dilxija oo kale, sidoo kale ayaamu biidka oo kale, Isniinta iyo Khamiista oo kale, maalinta Jimcada oo kale, ayaamaha maxay sheegay munaasabaadka ee diinta Islaamka fadliga weyn leh ee ay fiican tahay in cibaadooyinka la badiyo ayaa waxay tiraa waxaa dareemi jiray caajis weyn baa dareemi jiray bay tiraahday. Marka waxay tiri sheikha ugu dambeeyey oo aayadda Qur'aanka ii sheegay, Ilaahay iigu fashiliyey bay tiri sixirkayga, ayaa wuxuu yidhaahday xilliyada culeysyada aad dareento sixirkii ayaa la cusboonaysiinayaa. Marka munaasabadaha Islaamka oo xilliyada cadiimka ah ee fadliga goonidaa leh, qofku camalada wanaagsan kama faa'iideysan karo. Marka haddii xilliyada munaasabaadka waaweyn ee cadiimka ah, sida maxaa sheeg maalinta Jimcada oo kale, maxaa sheeg ayaamu biidka soonkooda oo kale, Isniinta iyo Khamiista weynoontooda oo kale, ama soomitaankooda ama sidooda kaleba haddaad xasuusan macnihii fadliga ay leeyihiin. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, ayaamu maxaa sheeg Dilxija oo kale, maalintii Carafo oo kale, maalmaha cadiimka, walaalaha qaaliga, maalmo badan baa soo arooray. Habeenkii qaybtiisa dambe oo xilligaas qiyaamu leylku waa xilli cadiim ah. Haddaad u kici karin salaadaha maxaa sheeg waajibaadka culays hadday kugu yihiin oo xilligooda ku ilaalin, waxaa dareentaa in xaggaas maxaa sheeg jimanka iyo balaayada la adeegsado inay wax kaa haystaan. Ku dadaal akhrinta Suuratulbaqara, ku dadaal adkaartaada, iscilaaji oo Qur-aanka Ilaahay isku dawee. Ilaahay subxaana watacaala haydi caafiya, walaalaha qaaliga ah. Aayadda ay hooyada ay ku dawowday, walaalaha qaaliga ah.